Walaal, Ilaahay inuu kheyr ku siiyo, Ilaahay inuu kurbada kaa qaado, muraadkaada Ilaahay inuu kuu sahlo. Warbixitaan ha dhaafin, Ilaahay dartiis u sheergaray sida Aabbo Xuseen maanta murugada looga qaado habeen iyo maalin. Sidaas ayuu cunuga korka ugu hayaa. Xaqiiqdii waa aabbo Soomaaliyeed, waa macallin dugsi. Wuxuu codsanayaa in lasoo caawiyo. $4,000 ayaa wiilkiisa lagu xujeeyey. Taleefon lambaro wata 08479670, 08479670. Waxaa awooda lambarkaas uga tuur, muuqaalkana dar Ilaahay u sheergaray. Ilaahay inuu muraadkiina nii sahlo. Macalinka ducaa ka socoto, ducadaasaan qaadana insha.
479670, lambarkaasoo Hormuuda iyo isagoo ii dahaba ay askor saaran. WhatsAppkana isagaan ka isticmaalaa. Qofkii dhaha muuqaal na tus, waa asagoo iga soo wici kara insha Allahu tacaala. Marka dadka ummadda Soomaaliya maanta waxaan ka codsanayaa wiilkaas maarta in lagala qayb qaato. Ninka ilmo dhalin baa wax garan haya, in la ii sheergareeyo insha Allahu tacaala, oo sida ugu dhaqso badan insha Allahu tacaala ninkaas daawadiisa Ilaahay baa daawo haye, Ilaahay baana fayidi kare. Dadka waa la tacaawuna cala albiri wattaqwa walaa tacaawuna cala ithmi, Ilaahay yiri subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqso badan ninkaas. Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, ama bacdu, ثم توكلت على الله. بسم الله توكلت على الله. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك الله بضر كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به ما يشاء والعزيز الغفور. Usuu sheekh u sheegay Sheekh Cabdicasiis sheekhaygii, Ilaahay barakeeyo adduunya aakharaba, iyo maaragtay weriyaha naduubahayaba. Wiilka yarka anigaa dhalay, 6 bilood buu laleeyahay. Marka jiro uu ku dhashay oo Ilaahay xag Ilaahay kaga imaatay ayuu qabaa ninkan. Marka Xamar baan geynay. Marka waxaa la yidhi beerkay buuro kaga taalaa, lacag 4500 ee soo diyaariyay dheheen. Marka waan awoodi waayey, aniga nin macallin dugsiya baan ahaa, ilmihii maaragtay biilkooda la daala dhacayay. Marka waan soo celinay, Beledweynaan keennay. Beledweyne laba jeer baa lagu qalay. Xiniyaha iyo biyo kaga furmeen iyo xudunta waa laga xidhxidhay. Haddana beerka u daran, buro weyn baa dhinaca beerka ka saaran. Marka waxaa la yidhi ninkan dhakhtar weyn buu u baahan yahay, kharash badan u baahan yahay, anna waxba gacan kuma hayo. Marka saasaa maanta miidiya ay soo fadhiisiisay. Qof had midi miidiya soo fadhiisan jiray maana ahayn. Marka daruuf bay ugu kalaftay. Ilaahay maaragtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma alxamdulilah, mahad iskale. Marka waxaa rabaa dadka muxsiniinta ee maaragtay muslimiinta meel kastoo joogaanba, dal iyo dibadba, wiilka yarka ee gebika xanuunsan ee 24-ka saac lagama sexdo habeenii maalin. Aniga maamada dhashaan isku bedelna. Marka
Cid alle oo aragta fiidiyowga iyo ciddii uu sheer kusii gaaraba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ay u soo caawiso. Qofkii min $1 laga bilaabo ilaa $1,000, 4000 ee dollar inaan ka bixinno yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Imaano maanta barnaamijyadii hore oon taba jirnay mid ka duwan waa barnaamijkan maanta oo iyadoo lagu jiro bishii soon. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan dar Ilaahay u gudbi oo gaarsiiya meelo fogfog. Waa mida maanta haddii aad gudbisid ajar ka heli doontid. Wiilkan yar Cabdiraxiin Cabdi Xuseen weyne ayuu ka qaaday ee magaalada Muqdisho ayuu geey. Qoladii Muqdisho joogtay dhakhaatiirta ay waxay sheegeen in ay wax ka qaban karaan, laakiin ay u baahan yihiin lacag gaaraysay $4,000. Abu Xuseen wuu awoodi waayey lacagtaasi, markaasna ma haynin. Abu Xuseen waa macalin, xanuunkii uu kusii siyaaday. Maanta ayay danta gaartay inuu la hadlo walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogo, laga codsanayo in maanta Cabdixakiin Cabdiraxiin maanta ay wax u qabtaan, lacagtaasi 4000 ah ay ka shubaan. Xaqiiqdii waa wiil yar oo saqiir ah, 6 bilood ayuu dhalan yahay. Oohinta lagama seexdo habeen iyo maalin, aad buu u oynayaa, xanuun daranaya, xanuun saa'id ahayo. Qoladii dhakhaatiirtii Xamar joogtayna waxay.